Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Axada oo taariikhduna ku beegan tahay 13-ka Julaay sanadka 2025. Anigoo ku hadlaya magaca Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa maanta halkan aan u nimid kormeer shaqo, anigoo ay igu helinayaan kormeerka shaqo agaasimayaal ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan iyo Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha. Ujeeddada kormeerka ayaa ahayd in loo kuurgalo shaqada iyo habsami socodka shaqada ee xarunta ka socota iyo qaybo kale oo ka mid a aan soo booqanay. Intii aan goobahaas booqanaynana waxaan la kulanay dadweyne si kalsooni ah uga qayb qaadanaya isdiiwaangelinta, waxaana bogaadinaynaa shaqaalaha guddiga u adeegaya shacabka si daahfuran, xirfad leh iyo sharci ku dhisan. Waxaan rabaa inaan shacab weynaha xasuusiyo inay isdiiwaangelintu tahay mid xor ah, qof kastana uu si iskiisa isagu isku diiwaangelin karo. Sida uu qabo sharciga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 26aad farqadiisa saddexaad, qofna xaq uma lahan inuu isdiiwaan geliyo in ka badan hal mar, hal mar ka badanna ma codayn karo. Sidoo kale sharciga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 74aad farqadiisa koowaad xarafka ah, wuxuu ina farayaa qof kasta inaan hal mar ka badan la diiwaan gelin karin. Qofkii isku daya in hal mar ka badan la isdiiwaan geliyana inuu mutaysanayo ganaax dhan hal sano ama lacag $500 Maraykanka ama shilin Soomaaliya u dhigma. Waxaa jira dad uu sistamku soo qabtay oo isku dayay inay isdiiwaan geliyaan in ka badan hal mar. Dabcan waxaan soo bandhigi doonaa liiska oo dhammaystiran markii ay noo gabagabowdo hawshan, waxaana la wadaagi doonaa hay'adaha ku shuqul leh ee hay'adaha cadaaladda si ay ugu qaadaan tallaabooyinka ku waafaqsan arrinkaas. Muwaadiniinta iska diiwaangelinaya degmooyin gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka qaybihiisa kala duwan, waxaan faraynaa inay ka feejignaadaan inay isku dayaan inay isdiiwaan geliyaan in ka badan hal mar. Muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan isdiiwaangelinta si ay u helaan xuquuqdooda. Dabcan fursaddani waxa ay ku siinaysaa inaad qayb ka qaadato siyaasadda mustaqbalka dalka, inuu codkaaga oo xore aad dhiibato, inaad difaacato danahaaga iyo mustaqbalka dalkaaga, inaad gudato waajibaadkaaga dastuuriga ah. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha waxa uu wada shaqayn dhow la leeyahay hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed oo aada u sugaya amniga goobaha doorashooyinka. Dabcan haddii ay jiraan wax cabashooyina ama cid tabanaysana, waxaa jira nambar gaaban oo dhowr jeer aan hore ugu soo celcelinay, nambarkaasoo ah 558, inaad la soo xiriiri karto. Cid walba oo isku dayda inay juujuubto ama si uun u qasabtana dadweynahana, dabcan waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga. Dhanka kale, marka laga tago maamul gobolka Banaadir, waxaa dalka qaybihiisa kale ka socda iyadoona isdiiwaangelin oo si toosa uga socota maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa iyadana la asteeyey goobihii diiwaangelinta maamulka Khaatumo State, halka ay maanta magaalada Jowharna ka furantay diiwaangelinta dadweynaha. Dabcan dadweynaha reer Jowharna waxay fursad u heli doonaan inay codeeyaan, isdiiwaangeliyaan mar koowaad, kadibna ay codeeyaan. Waxaana dhowaan idinla wadaagi doonaa goobahaas oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale aan ku wargelinayaa muwaadiniinta sharafta leh inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka iyo dacaayadda ah. Dabcan wixii xog ee dhammaystiranna waxaan mar walba idinkula wadaagi doonaa baraha bulshada ee guddiga uu leeyahay, xafiisyadiisa warbaahineed, website-keena rasmiga ah. Ugu dambeynna muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan la socodsiinaynaa in haddii ay qabaan cabasho, su'aalo, talooyin iyo wax walbaba ay mar walba nala soo xiriiri karaan nambarka gaaban ee 558 ama ay booqdaan xafiisyadeenna ugu dhow ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Waa mahadsantihiin, ballanteennuna waa isdiiwaangelin iyo codkaaga ku ciilbax.